Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Wafdi ballaadhan oo ka socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda Mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile ayaa safar shaqo ku soo maray gobollada bariga Somaliland. Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud waxaa socdaalkiisan ku wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud Maxamuud Suldaan Aadan, agaasime waaxeedyo iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa kormeer shaqo ku sameeyey degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Wafdigu muddada ay ku sugan yihiin gobolka Sanaag waxa ay u kuurgeli doonaan hantida maguurtada ah ee dowladdu ku leedahay gobolkaas, kuwaasoo ay qaarkood ay degan yihiin wakhtigan dad shacab ah. Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay tirada mashaariic ay gacanta ku haysay oo ay dalka ka fulinaysay, oo isugu jira kuwo dhammaystirmay oo laga faa'iidaystay iyo kuwo laga dhagax dhigay iyo qaar dayactir la dayactirayo oo gacanta lagu hayo. Mashaariicdan oo ay ka bixiyeen malaayiin dollar ayaa laga hirgeliyey gobollada Selel, Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Gabiley. Qoraal kooban oo ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Mashruuca biyo ballaadhinta Boorama oo ay ku baxday 6 milyan oo dollar, saddex biyo xidheen oo laga hirgeliyey bariga Boorama, ceelka Kalowle kaasoo la dhammaystiray lagana hirgeliyey gobolka Awdal, ceelka Gargaara Bari ee gobolka Awdal oo dhammaaday, ceelka Geerisa ee gobolkaasi Awdal oo dhammaaday, ceelka Magaalo Cad ee gobolka Awdal oo dhammaaday, ceelka Laagta Morohda ee gobolka Salal oo iminka socda, ceelka Ceelgaal ee gobolka Salal oo la dhagax dhigay iyo dhaamka Wado Makaahiil ee gobolka Maroodi Jeex oo dhammaaday, dhaamka Ijaara ee gobolka Gabiley oo dhammaaday, ceelka War Cibraan ee gobolka Togdheer oo la dhagax dhigay. Tirada dadka ku dhintay dagaalka Qasa ka socda maalintii 31aad ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay tirada dhimashadu ay marayso 9710 qof oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacana la sheegayo inuu kor u dhaafay 20,000 oo qof. Dagaalkan oo ay ku barakaceen in ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku noolaa magaalada Qasa ayaa waxaa la sheegayaa in ay sii xoogaysanayso ciidamada Israa'iil duqeynta joogtada ah ee ay ka wadaan Qasa iyo deegaamada kale ee ku yaala jiidda Qasa. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa xaqiijiyey in ay ku dhinteen duqeyntan dad tiro badan oo rayid ah oo ay ku jiraan 15 qof oo ka soo jeeday hal qoys oo keli ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo la sheegay in la duqeeyey guriga ay ka deganaayeen magaalada Qasa qoyskaasi. Geesta kalena, ururka Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan ayaa xaqiijiyey xalay in ay dhinteen xubno ka tirsan xisbigaasi kadib markii Israa'iil ay duqeysay Falastiiniyiinta ururka fadhiisimada ururka Xisbullah uu ku leeyahay koonfurta Lubnaan, oo sida la sheegay ay sii xoogaysanayso ciidamada Israa'iil weerarada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Waxaanay mas-uuliyiinta ururka Xisbullah sheegeen in ay soo rideen diyaarad ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ahayd nooca aan duuliyaha lahayn, taasoo la sheegay in lagu soo riday koonfurta dalka Lubnaan oo ay duqeyn ka waday deegaanadaasi aan diyaaraddaasi aan lahayn duuliyaha. Ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP ayaa ka digay cunto yarida ka jirta magaalada Qasa, waxaanay mas-uuliyiinta ururka WFP ay beesha caalamka ay u soo jeediyeen in lasii libilaabo kaalmada aadaminimo ee la geynayo Qasa si kaalmada loo gaadhsiiyo dadka tirada badan ee ay soo wajahday cunto yarida ee ku jira ee ku xayiran magaalada Qasa. Ururka WFP ayaa warbixintan uu soo saaray xalay waxa uu kaga warbixiyey xaaladda adag ee dhinaca nolosha ee ka jirta Qasa, oo la sheegay in ay biyoyari iyo cuntayari inay biyoyari iyo laydh la-aan Leydhkuba ay ka go-an yihiin magaaladaasi Qasa, taasina ay sii adkaysay xaaladda dhinaca nolosha ee ka jirta Qasa. Geesta kalena, mas-uuliyiinta ururka WFP ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in aanay ku filayn cuntada la geynayo Qasa marka la eego baahiyaha ka jira Qasa oo ay cunto la-aani ay haysato dad badan oo rayida. Xayiraadda jiidda Qasa. Warku intaasi waxa uu ku darayaa in halka in la hakiyey oo hakada la geliyey dadka shisheeyaha ah ee ka baxaya magaalada Qasa. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha ee sharafta badan ee hawada nagala socda oo intaas ayuu ku egyahay. Meel kastoo aad joogtaanba, akhyaarta qiimaha sharafta badan ee hawada nagala socda, waxaanu leenahay subax wanaagsan, arooryo suban. Taxaneheni idaacadeed ee inoo soo bilaabay markay saacadda Bariga Afrika 6:30 ayaa haatan gebagaba. Intaynu dib u kulmi doonno, waa dhammaanba howlwadeenadii Radio Hargeysa oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.